Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa Khamiistii shalay u codeeyay hakinta xubinimada dowladda Ruushka ee Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Go'aankani ayaa la xidhiidha xadgudubyada lagu eedeeyay in Ruushku uu ka geysanayo dalka Ukraine. 93 dal ayaa u codeeyay go'aanka joojinta, 24 dal ayaa diiday, halka 58 dal ay ka aamuseen. Golaha ayaa xubinimadii Ruushka ku hakiyey arrimo la xidhiidha xadgudubyada waaweyn ee abaabulan ee xuquuqda aadanaha iyo xadgudubyada dhinaca sharciga dawliga, kuwaasi oo laga galay dalka Ukraine. In qaraarkan uu meel maro waxaa loo baahan yahay laba meelood oo saddex, iyada oo dalalka ka aamusay aan la tirinaynin. 47 dal ayaa ku jira Golaha Xuquuqda Aadanaha ee xaruntiisu tahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Wax cod qarsoodi ah ku doortay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ruushku waxa uu hadda ka mid ahaa golahaasi oo 3 sano oo kasta oo ka mid ah doorasho gala. Xubinimada Ruushka ayaa dhammaanaysay 31-ka bisha Disembar ee sanadkan dambe ee 2023-ka. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.